Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin bahda ku haran Daris Academy. Halkan waxaan uga hadli doonaa ciwaan cashirkeeni MS Excel accounting waaye. Waxaan uga hadli doonaa cashirkeeni 14aad. Waxaan uga hadli doonaa wax loo yaqaano low of cost markets, qiimo dhaca ku yimaado suuqa. Markii alaab shirkad ama company oo alaab soo gato, alaabtaas muddo ay companyga taalo, qiimihii lagu soo gado ma joogeyso. Marka waxaa rabnaa qiimahaas iyo qiimaha suuqa ay ku joogto inaan isbarbardhig ku sameyno. Haddii mar oo ka bato qiimaha suuqa iyo qiimaha kusoo gatay, meesha waxaa lasoo muujin doonaa. Haddii qiimaha suuqa oo ku joogo alaabtaas oo ka yaraado qiimaha kusoo gatay, waa lasoo muujinaa alaabtaas. Waxaa loo yaqaanaa balance sheet loo yaqaanaa, oo balance sheetka lagu soo muujinaa. Laakiin haddii oo kusoo muuqdo oo ka bato mar walba qiimaha suuqa aad ku ratid iyo qiimaha suuqa oo ku joogo iyo qiimaha alaabtaada kusoo bixisay, haddii oo bato qiimaha suuqa oo ka joogo, waa mala soo muujinaa, waa markaas waa faa'iido. Laakiin mar walba waxaa soo muujin doonaa wixii oo expense ama khasaaro ku saabsan. Marka jadwal yar oo Excel aa diyaarsanay, jadwalkaas la arkayna. Marka halkan waxaa noogu diyaarsan jadwal. Jadwalkana waxaa loo yaqaanaa low cost of, waxaa loo yaqaanaa market loo yaqaanaa, qiimo dhaca ugu yimaado suuqa waa. Marka low cost of market isla arkayna waa fududahay. Low cost of market ka arkayno inaa salaam haddaan rabno, wax kale ma sameynayno. Halkan waxaa noo yaala alaabaa noo taalo, productii companyga soo gatay. Halkan waxaa noo yaala companyga quantity alaabta ka taala, inta xabo. Intan waxaa noo yaala cost price. Halkan waxaa noo yaala market price, qiimaha suuqa oo ku joogo sheyga. Marka LCM waxaa loo yaqaanaa waa hab lagu xisaabiyo inventory, waana cost per unit, shay walba qiimaha uu joogo marka la xisaabina waxaa loo yaqaanaa low cost of market, LCM waa lasoo gaabiyaa. Okay, principal gap baa loo yaqaanaa. Waxuu tusaaleynayaa losska, khasaaraha la filayo waa in lasoo muujiyaa. Sidee losoo muujinaa khasaaraha la filayo? Hadda kambanigan alaaba u taalo, alaabtiisa haddii total inventoryga aa fiirino, qiimuhu sheegaa. Laakiin waa inaan ogaan karnaa haddii suuqa isbarbardhig loogu sameeyo alaabtan qiimo dhaca ku imaado, waa inaan ogaan karnaa. Kaasna waxaa loo yaqaanaa LCM baa loo yaqaanaa, oo haddii kale waxaa la karaa principal gap waayo. Wuxuu tusaaleynayaa qarashaadka ama khasaaraha la filayo inuu shirkadda ama hoos u dhac ku yimaado alaabtan badeecada ah. Marka asla ogaana, marka hore waxaan soo saaraynaa si aan u fahno total inventory inaan soo saarno, qiimaha hadda kambaniga badeecada ku jirto qiimaha dhanta inaan ogaanano. Total inventory markaan soo saarayo, equal aa dhahaa. Waxaa adeegsanaa function hore oo isticmaalno, sum product loo yaqaano. Sum product aa dhahaa. Sum product waxaa sameynaa quantity waxaa lagu dhufan doonaa price-ka. Mar walbo quantity waxaa lagu dhufan doonaa cost price-ka. Oo waxaa sameynaynaa intaan quantity aan select garaysanaa, comma dhahaa. Waxaa dhahaa waxaa ku dhufataa automatic, wuxuu qoraaca productyada oo qiimahooda cost price bisha xeraa inta dhahaa. Hadda kambaniga qiimaha ku fadhiya waa ogaana. Lacag ahaan wuxuu ku fadhiyaa badeecada taal dhan 2,889 ku fadhiyaa. Marka haddaan rabno inaan LCM ka ogaano kambaniga suuqa inta ku joogo ama hoos u dhac ku yimaado, low cost price-ka inaan ogaano haddaan rabno, laba qaab oo isticmaalnayna. Marka labada qaab oo isbarbardhig ku sameynayna waxa waaye, kambaniga mar walba oo alaab uu soo gato oo muddo ay taalo alaabtaas, saddex nooc ay noqotaa. Saddexda nooc waxa waaye, sheygan qiimaha suuqa laga filaayo waa inuu ka bato ama waa inuu ka yaraada ama waa inuu waxba iska bedelin. Saddexdaas qaab isbarbardhig ku sameynayna. Marka hadda waxaa haysanaa meeshaan cost price oo waxaa haysanaa qiimaha alaabta uu joogo. Halkan market price waa qiimaha suuqa ay ku jirto. Hadda meeshaan 51 dollar, $50 waa. Halkan waxaa waa $51. Marka waxaan rabnaa LCM ka inaan ogaano. Haddaan rabno, ma dheheno alaabteen waxay joogto $50, ma dheheno. Mar kale ma dheheno markaan waxay joogtay 65, 67 joogto, suuqan waxay ku joogtaa 65 ay ku joogtaa, ma dheheno. Marka waxaan dhihi doonaa hab fudud adeegsan doonaa oo function yara isticmaali doonaa. Functionkaas oo lagu magacaabo min. Waxaa isbarbardhig ku samayn doonaa mar walbo oo tirada yar inta noola soo guuriyo LCM ka nool keena rabnaa. LCM ka inaan xisaabin haddaan rabno, mar walbo waa inaad tirada yar aan maamuli karnaa ama aan soo muuji karnaa. Haddii aan u baahano, waa inaan wax badan fahmno. Marka waxaan sameynaynaa equal dhaha. Marka waxaan dhihi doonaa min equal mina qoraa taa dhaha. Marka waxaan dhihi doonaa cost price-ka left click qabanoo soo jiidaa intaan bisha xira. Marka mar walba waxaan sameynaa Tirada yar soo qaadanaa oo fiir, u fiirso, suuqa $51 waa, laakiin anaga waxay noogu fadhisaa $50 alaabta. Mar walba wuxuu soo qaadanaa qiimaha yar oo soo qaadan doonaa, oo macnaha waxaa ogaanaya haddii alaabtaada badeecada yartahay, haddii suuq qiiriya mar walba ogaanaya labadaba isbarbardhigo ku sameynaa. Haddii suuqa oo alaabtaada badeecada kuu taalo oo suuqa ka badan yahay, alaabta badeecadooda kuusoo guurinaa. Haddii tan suuqa oo ka yaryahay badeecadaada, tan suuqa oo kuusoo guurinaa. Marka LCM nidaamkana loo yaqaana oo hadda mina isticmaala function loo yaqaan. Left click qabanaa, tartiib intaa keensanaa. Marka waxaa soo wada muujiyey dhammaan. Haddii alaabteeda 67 joogto, suuqana 65 ku joogaa, mar walba wuxuu soo muujinaa qiimaha yaroo soo muujinaa. Noocaas waxaa loo yaqaanaa ama qaabkaas waxaa loo yaqaanaa LCM. LCM keyga inaa ogaado haddaan rabo si qiimahan oo total inventory alaabta oo ku fadhiso iyo qiimaha suuqa hadda oo ka joogo waa kaa raba inaa ogaado, waxaa loo yaqaanaa net realizable value loo yaqaanaa. Net realizable value waxa waaye waa kana kusoo muujin doono balance sheetkeena ama oo noqon doono balance sheetkeena. Marka qiimaha suuqa oo ka joogo mar walba waa inaa og tahay. Marka haddii oo qiimaha suuqa oo ka joogo oo bato, mar walba waxaa lasoo muujin doonaa qiimaha suuqa waxaa lasoo muujin doonaa oo kan hadduu kan oo yaraado, waa in lasoo muujiyaa kan. Oo tusaale ahaan suuqa intaanu ka joogaa haddii la dhaho oo kan equal haddaa dhaho fiir, tusaale ahaan waxaan dhihi doonaa sum product tabaan waxaan dhihi doonaa alaabta qiimaha alaabta quantity oo yaal badeecada oo shirkadda taal waxaas bordhig la bordhigi doontaa ama ku dari doontaa qiimaha suuqa ay ku joogto bisha xiraa inta maxaa. Hadda qiimaha suuqa iyo qiimahan kale waxaa badan qiimaha company alaabta soo gatay. Mar walbo haddii inta aa fiirino, inta waxaa ku badan yahay 67, kana badan kan waxaa waa 45, kan waxaa 23, kan meesha laba ka badan yahay, kana saddex ku badan yahay. Marka cost price ka badan oo hadda farqiga u dhexeeya inaa ogaado haddaan rabo, farqiga u dhexeeya marka waxaa loo yaqaanaa balance sheetka. Kan lasoo muujin doono mar walba waxaa lasoo muujin doonaa qiimaha ana alaabtaana ugu fadhisaa badeec ahaan, laakiin suuqa intaan ka jirta. Marka hoos u dhaca ku yimaado, lacag aad u badan ka maqan oo dhowr iyo labaatan doolar gaarayso marka qiimo ahaan haddii loo fiiriyo. Marka balance sheetka waxaa loo guurin doonaa qiimaha inta kasoo muuqda oo la filayo khasaarihii dhacay oo company suuqa oo ugu imaaday muddo markii alaabta taal. Marka haddaan rabo inaa ogaado waxa loo yaqaano adjustment lacagtan inaa ogaado haddaan rabo, ama real business not real business value inaa ogaado haddaan rabo, waxaan sameynaa inta markaa joogo equal aan dhahaa. Equal markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa total inventory waxaa ka jartaa net realizable value ka jaraa inta la dhahaa. Hadda balance sheetkeena kan waxaa u guuraa income statement u guuraa, laakiin balance sheet waxaa lagu soo muujin doonaa kan qiimihii company oo ka go'da waa tan. Mar walba marka $21-dan waa company intuu khasaaro. Marka haddii suuqa oo isbarbardhig loo sameeyo, suuqa alaabtan intaana ka joogtaa, adina intaana kasoo bixisay. Marka $21 waxa waaye qiimaha oo alaabta inta farqiga u dhexeeya suuqa iyo alaabta marka hore company inta ku fadhisay. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa LCM loo yaqaanaa, laakiin mar walba hadda balance sheetka waxaa lagu soo muujin doonaa lacagtana lagu soo muujin doonaa, oo tan hadda waxba ma tarayso qiimaha eber suuqa ka jooga. Laakiin hadda qiimaha suuqa ka joogta alaabtan waxaa waaye 2867 waa. Marka horena waxay ka joogtay 2869. Intaan inooda fahanteena rajeyna. Hadda farqiga u dhexeeyana waxaa waa $21 oo marka hoos u dhac company waxaa ku mahad qaadan $21. Marka low cost of market loo yaqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.